Weligaa ma maqashay? Waa qodobka shanaad.
Maxaa dhahday?
Waalidka nalka ah.
May.
Weligaa ma maqashay waalidka nalka ah? Haweeye?
May.
Doctor, nal miyaa tiri nal?
Ah, waalidka nalka ah weligaa ma maqashay?
May, si kale haddaana anu af Soomaaligu u gedisnay.
Balaakish?
Maya doctor, maqeen.
Waalidka nalka ah, nalku muxuu kuu qabtaa?
Waxbuu iifiyaa.
Markuu kuu ifiyana maxaad samaynaysaa?
De waxbaan ku qabsanaya, waxba ma arkeen haddaan wax ii iifinay.
Hay de muxuu ku siinayaa markaa? Waad ifisay, kabacdi maxaad samaynaysaa adigu?
De markaan ku ifiyo.
Ha, waad ifisay hadda, waa kaad.
Aan u baahnaa baan helayaa.
Gaarigaagu soo nal ma leh?
Ah.
Nalka gaarigaagu muxuu kuu qabtaa?
De gaarigaas u iifinaya ma wadi karin haddaan u
Ha, de muxuu kuu samaynaya? Waa maxay shaqada nalka gaarigu?
Iftiin.
Liyaana?
Inuu wax ku tuso.
Inuu wax ku tuso, absolutely. Waa hage halkaa inaad mari karaysid, inaad mari karayn, inay saxan tahay iyo inay khaldan tahay. Markaad ifisid, saa ugu ifisid, ayaad arkaysaa hortaada wax yaaldee, ama waad aadin ama waad ka leexan. Hadday saxan tahay waad aadin, hadday khaldan tahayna waad ka leexanaysaa. Saa darteed baa waalidka nalka ah waxaa la yidhahdaa waa ilmaha wax tusa, wax ka leexiya. Kaas waxaa la yidhahdaa waalidka nalka ah. So gaarigaaga indhihiisa iyo adiga yaa horeeya, Blackish?
Gaariga indhihiisa horeeya.
So saa darteed baa waxaa la rabaa in ilmahaaga mar walba inaad ka horreysid, not inuu soo kaa horeeyo. So markaad gaarigaaga ku jirtid, halka aad ku jirtid ilmahaaga waa inuu ku jiraa, layrkana waa in adigu aad mar kasta, xaalad kastood timaada horteed waa inaad ilmahaaga ka horeysaa. Marna ilmahaaga hadduu kaa hormaro ilmahaagu, guriga iskaga gur, cid kale uge ilmaha, cid kale uge, khasaara agtaada ka yahay. Mar kasta ilmahaaga waa inaad 10 tilaabo ka horeysaa. Marna ilmahaagu yuusan 10 tilaabo ka yar kugu soo jirsan, waa inaad ka horeysaa. The way you thinking, uu fakarayo, baahiyihiisa, waddadu, yani wax kasta waa inaad ka horeysaa. Waxaa lagu yidhahdaa markaa waalidka nalka ah. Iftiinku waa kii meel fog wax ka ifiya, meel fogna ku tusa. Saa darteed ilmaha yarkaa waa inuu meel fogna kaa arkaa, meel fogna aad u iftiiminaysa. Saa darteed baa ilmahaagu meel fog wax ka arkayaa, meel dhowna wax ka arki karaa. Aragti fog. Yacni markay carruurta waalidka nalka ah haystaan, inta ugu faraha badan carruurtan waxaa lagu yaqaanaa dejinta go'aanka fog, yeelashada hanka aan marna hoos u dhacayn. Sababta adigay mar walba waxay kaa arkaan meel fog, gaar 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 say u leeyihiin bay wax kasta oo noloshooda ah qabsanayaan.
Adiguna mar kasta 10kaaga tilaabo waxaad kaga hormaraysaa meel iyaga munaasab u ah inay wax ka faa'iidayaan. Laakiin maalinkii ilmahaagu kaa hormaraan ama kula soo sintaan, khasaaray kugu yihiin kuwaas. Carruurtan xabsiyada ka buuxda, wada streetka dhooban, waa carruurtii waalidkood ka hormaray. Hadda waalidkii baa wax cayrsanaya, carruurtii baa la gaari la'ya. 10 tilaabo ka horeeya. So ma cayrsan karaysaa cimrigaaga oo sii gaboobaya, da' sii noqonaya, ilmo yaroo isaguna weli sii yar? Ma cayrsan karaysid. Waa marka dambe isdhiibaysa. Saa darteed bay isu dhiibeen waalidka Soomaalidu, ka doorbideen inuu isagu streetkaas daroogadiisa ku cabo ama inuu xabsi ku jiro. So you will never ever kuma guuleysanaysa haddii ilmahaagu kula soo sinto ama ilmahaagu kaa hormaro. Adiga oo ilmaha cid kale inta u dhiiba iska ka taga ayaa kaaga khayroon, haddii kale waad ku jiranaysa. Saa darteed weliga ah isku dayin in ilmahaagu kaa hormaro. Mar walba ilmaha waanaad ka horeysaa. Qorshe, fakar, nidaam. Tilaabada aad qaadaysidna waa tilaabo iyaga muhiim u ah mar kasta. So ilmaha yararka hadda streetka dhoobana Soomaaliga ah, gabar yar baa jirta, waalidkeed ugu soo xiray, Talyaaniga ku dhalatay, Switzerland hadda joogta. Gabadha yarta waalidkeed bay ka hormartay, fariid bay ahayd, kabacdina waxay baratay xashiishadda. Wixii ka dambeeyana waxa weeyaan streetka ku dhacda. Marka waalidkeed baa kala soo cararay Talyaaniga, Switzerland yimid, darteed isu dhiibay. So gabadha yarta marka waan la sheekaysta, telefonka la igu dhiibay, waan la sheekaysta. Marka ilmaha yarka ah markay ila hadlaysay 20 daqiiqo ayaan horta waxaa jirkayga dhan baa dabaaxiyeysay how ay gabadha yarta intelligent u tahay, haddana ay wax u baratay. Markaasaa heer waxaan gaaray anigu mararka qaarkood xataa aqoon aan ahayn darteed saa ugu jawaabaan garan waayo, kabacdina aan su-aasha ka meermeero, waxay weydiinayso say u adag tahay. Marka waxaa ii fududaatay marka waalidkii inaan tashkiiliyo, inaan waalidkii tashkiiliyo. Waxaan sameeyay marka waalidkii waxaan ka dhaadhiciyey inaan u tilmaamo xarun dhalinyarta yararka la geeyo, kabacdina tarabiil lagu siiyo, si ilmaha yarka ah mustaqbalkiisa loo badbaadiyo. Waa 16 sano jir markaa bay jirta marka gabadha yarta. Hadda waxay jirtaa malaynayaa hadda waa 23 sano jir. Marka hooyadii taladii baan waxaan kala dagaalamayay bil dhan ayaan taladii kala dagaalamayay gabadha inay halkaa geyso. So meeshii bay ballan ka qabsatay, warqadihii bay saxiixday, kabacdi ilmihii yarkaa meeshii baa la geeyey. Wixii ka dambeeya tarbiya oo bilaabatay. Ilaahay wuxuu qadaray 8 bilood kadib in gabadheedii caafimaad qabta, xayi ah, sidii hore ay ku dhalatay ka activesan, maasha Allah, ay gurigeeda dib ugu soo laabatay. Weliba inay guriga hooyadeed ku laabato iyadaa codsatay, ilmaha yarkaa codsaday, tiri guriga hooyadan ku noolaan lahaa leegay after therapy 8 bilood kadib. So maalintii guriga kusoo laabatay aniga marka waxay igu adkaatay, middan fakaraya, waxay igu adkaatay hooyadaas iyo gabadhaas inaysan marna isgaari karin. Waa arkaa yani marna inaysan hooyadu gabadhaa ka hormari karayn yartaa. Waxa ugu horreeyaan kula taliya waxay ahayd gabadha yarta inay shaqo u dirdho, inaysan waxbarasho u dirin, ay shaqo u dirdho, ay shaqaysato ilmaha yarkaa. Ujeedkan lahaana wax kale ma ahayn. Ujeedkan lahaa waxay ahayd waxbarashadu dadka waxay ku ridaa stress.
Depressive baad noqonaysaa haddii aadan cid ku taageerta oo kaa caawisa haysan oo ku garab istaagta. Laakiin shaqada maya. Shaqada waxa weeyaan adiga ayaa isdhisaya. Gabadha yarteeda markay shaqaysanaysay, marka sanad markay shaqaysanaysay, WhatsAppkan ka wada hadli jirnay, sanad markay shaqaysanaysay ayaa waxaan ku yidhi, "Ow, haddeertaan dhaqaale aruursatay, maasha Allah baa tahay, baro gaari wadasta." Gaari wadasta bararto. Marka gaari wadasta baratay, waxaan ku yidhi, "Ow, haddeer shaqo fiican raadi." Shaqo fiican bay raadisay, haddana way shaqaysatay. Adu waxaan malaynayaa 2 sano miyay ahayd markaan wada soconay. Markii dambe aan ku yidhi, "Xirfad samee." Iyadoo mustaqbal hadda gaari wadata, haweeney yani lacag haysata ah, ayaa waxaan ku yidhi, "Xirfad aad ku shaqaysato barahada." Xirfadiina waxay noqotay wax farsamaa inay barato. Marka waxay baratay korontada si guryaha loo geliya. How gabadhaa yartaa u tahay very active. Hadda waxay diyaarisaa shahaadada sare oo masterka ah si ay iyadu keligeed u samaysato meel u gaar ah oo iyadu contractyada ka soo qaadata shirkadaha kale si ay guryaha u geliso. Marka qaarkood haddii aad maskaxda ka shaqaysid, waad heli karaysaa fursad aad ilmaha yarkaa waalidka kaga badbaadisid. Laakiin hadduusan ilmihii yarkaa heli karaynin cid isaga iyo waalidkii kala badbaadisa, tawakaa waddada jooga ama xabsigu gelaya. Hadda waa gabar weyn, mustaqbal leh, owner noqon karaysa mar dhow. Mararka qaarkood markaan la sheekeysanayo, waxyaalaha cajaa'ibka leh, very importantiga waxay tahay, inta badan waalidka kalama hadlo, ma jeclaan waalidka kala hadlo, laakiin inta ugu faraha badan waxaan kala hadlaa iyada waalidnimadeeda. Markaan iyada waalidnimadeeda kala hadlo, gabadha yarta hanka ku jira su u sarreeya. Absolutely. Saa darteed carruurtiina yaryarka ah kullama ay adiga kaa han sarreeyaan oo kullama aada gaari karin, walaal. Idinkuna maxaad ku tirahdeen carruurtiina waxyaalaha yani idna ka fiirsan? Markaad weydiinaysaan, "Haayo, maxaad rabtaa mustaqbalka inaad noqotid?" Markaasuu ilmi yarkaa fakaraya, markaas oranaysa, "May, aniga aqaan hooyo, waxaad noqonaysaa engineer." Already ilmi yarka waa iska hormarisa, ma ujeedaa? Maskaxdiisa ilmaha yarka waxaa ku jira "You will be engineer." Laakiin by the way markuu isweydiiyo, "What about hooyada iyo aabbaha?" Nothing. Already uu kaa horeeya. So this topic adaa isku gowracay. Adaa isku gowracay. Saa darteed topicyada aadan adigu ilmahaaga kaga horeyn karaynin isaga u daah, adigu hala dooran, madaxa la gelin, adigu isaga faraha uga qaad. Topicyada ilmahaaga yarka aad kaga horreysid mar walba kala hadal. Waa saa ogaataa walaal, iska ilaali, haddii kale kuu gowracaya, hadhow tan waa kaaga tegaya. So waalidka nalka amarka shaqada ugu horeysa waxay tahay ilmaha ayuu hogaamiyaa ee ilmuhu ma hogaamisho waalidka. First meesha ilmihiina yarka idinku hogaamiyo wadamada reer galbeedka aad joogtaan oo wadanka aa ilmaha ku dhashay luuqadiisa. Maalinku kow taa kaaga awood bato, Yaa ka dambeeya ma hogaamin karaysid. Waxaa jirta caruur yaryar oo Soomaali ah oo aan si psychology ula sheekaysto. Caruurta waxaan ogaaday, bal Ilaahay bin ku dhaash u fiirsada, waxaan ogaaday caruurta yararka, waxaan ogaaday 86% caruurta yaryarka markay khiyaano iyo hagardaamo iyagu isku samaynayaan ama cid kale ku samaynayaan, si ay waalidkood uga qariyaan, waxay ku hadlaan luqadda waddankaas si aan la fahmi karayn, si aan waalidkooda fahmi karin ay iskula sheekaystaan. Ka war adiguna maanta o dhan waxaad u qabtaa carruurtaada inay afkii si fiican u barteen, iskula sheekaysanayaan, laakiin ma fahmaysa waxay ka hadlayaan. Adigaan lagu tabamarnaya. Absolutely. Saa darteed ilmahaaga yarka ah meesha ugu horeysa uu kugu hogaamin karayo waa waddanka aad ku dhashay luqadiisa hadduu kaa badiyo. Mar hadduu kaa badiyo taas failure bat adigaaga waalidka. So waxaa la rabaa ilmahaaga inaad hogaamisid, not inuu isagu ku hogaamiyo. Waxaa la rabaa ilmahaaga inaad u dejisid achievementiga, goolasha iyo hadafka uu gaari lahaa, inaad adigu dejisid ood u tahay injineerkii ilmahaaga yarka ah, not inuu isagu injineer kuu noqdo. Ma la rabo isagu inuu wax kuu cabiro, laakiin inuu isagu wax cabirto taas waxa weeyaan waa xor. Inuu isagu wax cabirto waa xor, xor biyo wuxuu rabo cabiran karaa, laakiin not inuu isagoo kaa horeeya wax ka cabiro. Saa ula socoto walaal. So waa tanaa marka markaad doonayso marka inaad noqotid waalidka nalka ah, waxyaalaha inta ugu fara badan lagaaga baahan yahay baa waxay tahay waa inaad leedahay personal authority iyo inaad leedahay personal, inaad leedahay rhetoric. Rhetoric waxaa la yidhahdaa inaad authorityka waxa weeyaan waa inaad mas-uuliyaddiyo weyn xambaarsan tahay. Ta kalena waxaa la yidhahdaa waa inaad hadal fadhiyo leedahay, micno leh, hadal qiimo leh. Ilmaha yarka ah marka labadaas waxyaalood aan kuu sheegay hadeertaan waa meesha ay ka galaan qof weynimada. Yani ilmay kaga tagaan qof weynima ku galaan. Saa darteed waa adiga lagaa helaa. Haddii adiga lagaa waayo, ilmahaga yarka ah marna qof weyn bay tegaya, marna ilmo yar buu kusoo dhacaya, haddana ilmo weyn bay ka tegaya, qof weyn bay tegaya, haddana ilmo yar buu kusoo dhacaya. So mid arag dadkiinaan waaweyn waad mararka qaarkood is oranaysa, war qofkan waa qof weyn, see carruur noqdo, ficilada ka dhacaya. Soomada soo midna arag kaa meel walba dhooban waad oranaysa, war shaksi waaba shaksi weyn, si ficilka carruurta kale see uga dhaca. Haa, qof weynuu tagayaa, uu kasoo dhacaya carruurnimo yimi. Markuu carruurnimada joogo ficilka carruurnimadu leeyahay, markuu carruurnimada ka tago ficilka qof weynaa buu leeyahay. You see? So innaga Soomaalida maxaa inagu adag? Waxa carruurta yarkaa ku adag. Liyaana, maxaa carruurta yarkaa ku adag? Liyaana? Haweeye?
Haa doctor.
Maxaa ku adag carruurta yarkaa?
Yacni sidee?
Waa maxay waxa carruurta yarkaa ku adag? Waa maxay waxa yarta carruurta yartaa marna aysan fulin karin?
Aysan awood u lahayn.
Waxaysan marna fulin karayn.
Wallahi taa doctor ma garanaya. Waxyaabo badan baa ku adag dee, wax kaliyaba maaha ilmuhu markuu yar yahay.
Liyaana ma waa hal wax kaliya. Liyaana ma joogtaa? Liyaana way saxda.
Ah, sorry, waa meel baan jiro soo noqonahay.
Waa maxay ilmaha yarkaa waxa ku adag ee uusan samayn karin?
Ilmaha yarka waxaa ku adag.
Haa.
Si ii fahansii.
Hal wax baa Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha yarkaa ku adkeeyey.
Mas-uuliyadda. Mas-uuliyad ma qaad karo ilmo yar.
So mas-uuliyadda markaad dhaaftidna, mas-uuliyadda maxay u baahan tahay?
Inuu dulqaad u baahan tahay mas-uuliyadda.
Mas-uuliyaddu waa saxan tahay, laakiin mas-uuliyadda ka dhex bax. Mas-uuliyadda laftigeeda dhex mar. Mas-uuliyaddu way ballaaran tahay, dhex gal.
Sax. Ma fahmi karo.
Ilmaha yarkaa wuxuusan qaadi karaynin waa xukumidda xaqa cadaaladda.
Haa, sax.
Ma cadaalad fali karo, sababto Ilaahi subxaana wa tacaala ku waajib yeelin. So innaga Soomaalida maxay nugu adag? Maxay nugu adag?
Cadaaladana falno.
Cadaaladda lafteeda.
We are still, annagu maxaa nahay marka? We are still
Caruur.
Thank you very much.
In la caruuroobay malaha. Caruur cagaweyn baa ayaan maqli jiray. Qofkaas waa caruur cagaweyn baa la odhan jiray qofka mar.
We are still caruur marka cadaaladda ma fali karno.
Wallaahi ilmihii baan xitaa caddaa marmar baa kii weynaabaa midba wixiisi iskaga ooyaa, markaas waxaa la odhanayaa daa uu kaa yar yaheedii.
Iyo persönliche Sprache macnaheedu waxa weeyaan wuxuu leeyahay mas-uuliyad sare oo ilmaha ka horeysa iyo balaaqo sare ee ilmaha ka horeysa. Markastoo marka waalidku uu leeyahay mas-uuliyad sare ee ilmaha ka horeysa iyo balaaqad sare ee ilmaha ka horeysa, oo markastoo ilmaha yarka uu ka tago ilmo yaranimo uu gaaro markaa qof weynimo. Markasta uusan waalidku labadaa lahayn, oo markastoo ilmaha yarka uu mar noqonayo inuu carruur kusoo dhaco, marna qof weyn aado, mar carruur kusoo dhaco, mar qof weyn aado, intaas u dhaxaynaya, ma cadaalad fali kara marka. Saa darteed bay cadaaladdu idinku wada adagtahay idinkoo dhan, sababto still waxaad tihiin carruur kamidnaa soo gudban weli. Absolutely. Qofka weyn iyo qofka yarka ayaa wax ka taga. Yaa wax meel inta dhiga iskaga dhaqaaqa?
Caruurta.
Caruurta. So
Way ilaawayaan baha. Intay meel dhigaan bas uga dhaqaaqay.
Aabbayaasha Soomaalida waxaad tirahdeen?
Waa sida caruurta oo kale iyaguna soo maa.
Ilmaha yarka maxaa lagu yaqaanaa? Ilmaha yarka waxaa lagu yaqaanaa wax badan inuu dalbado. Markuu helo wixii badnaa u dalbadana intuu dhigo ka dhaqaaqo. Aabbaha Soomaaliga ah dhal inuu dalbado inuu dhalo wuxuu ka jecel yahay male, laakiin inuu dhaqdo koriyo waa ka dhaqaaqaya. Wuxuu ka jecel yahay male inuu ka dhaqaaqo, sababto still caruur, sababto still waa ilmo yara oo qof weyn. Ana saa ula socota walaal. Waana korninshihii meel kale kamaysa keenin. Waa korninshihii.
You see? So haweeney imise carruur haysta Allah ku sii?
Shan, digtoore.
Kuu soo bandhigay maarta?
Saddex wayba yaryar yihiin, digtoor.
Maya, su-aashasaa ku weydiiye uga jawaab. Yaraan iyo weynaan midna lama rabo. Shantooda wada tashtay, go'aan soo gaaray, kabacdina kuleeyihin maarta?
May.
Liyaana?
Inanta ugu weyn baa marmar ila timaada.
Liyaana?
Eh,
Imise carruur Ilaahay ku siiye?
Labo.
Mar ayagoo wada tashanaya go'aan kuleeyihin maarta?
Haa.
Maxay ku tashteen?
Inaa meel u kaxeeyo.
Taas tala maahe. Taas waa baahidoodii ku weydiisteen.
Haa. Intaa ku dhahayaan hooyalkaana gee hooyaxkaana waxaad.
So ma arki karaysid.
Taladu maxay noqon kartaa, example?
Yani ma arki karaysid, never, ma suurtagelayso. Waa habeenka xalay tagay.
Waa rabitaan, tala ma noqon karto.
Ma suurtagelayso.
Taladu waxa weeye inaan waxaa samayno oo inaan saa sameynaan rabnaa, inaan waxaa sameynaan rabnaa, inaan waxaa qabanaan rabnaa, see u aragtaa, saasay noqon kartaa.
Okay.
So u fiirsa marka, waay ay u suurtagelaynin sabab? So hadda labadiin isweydiiya, yay ka suurta gashaa inay wada tashtaan?
Marka hore waalidka ayay ka baran lahaayeen malaha.
Maya, yay ka maya, sideed ahaanba yaa wada tashta? Dadka wada tashta waa dad noocee?
Dadka waaweyn.
Dad isku xidhan.
Oo dad isku xiran baa wada tashtaa.
Dad wax ka dhexeeyaan ama faamili ama waxay wada tashanaya, soo maha?
Yaa tashan karaya? Walaalayaal, barta khayr alliance waxaa tashan karaya waxa weeye laba qof oo qofba qofka kale baahidiisa ka dhex arkay, laakiin uusan ka helaynin ka hor in ay wada qabtaan mooyaane.
Haa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Yani waa inaad adiga haweeye ah Liyaana baahidaada ka dhex aragto, Liyaanana waa inay adiga haweeye baahidaada kaa dhex aragto. Saa darteed adigu Liyaana haddaad weydiisatid aysan ku siinaynin, Liyaanana hadday haweeye weydiisatid ku siinaynin. Saa darteed labadiina wada tashanaysa, dan baa idinka dhexaysa. So carruurta yararka taas ma leh.
Haa, saaya saa ma sameynaa markaa la odhanaya labadii qof.
Haa, carruurta yararka ma lahan inay saa u arkaan iyaga, ma u suurtagelayso.
Ma suurtagelayso.
Haa, maxay samaynayaan marka? Isfeer yaacayaan.
Waa isdhex yaacnaa.
Isfeer yaacana. Tusaale ka soo qaad Soomaaliya, ragga kuu jooga isfeer yaac. Habeenkii xalay tagay inay dantooda inta iska dhex arkaan, wada tashtaan, go'aan la soo baxaan, kabacdina fuliyaan. Never. Sababt waayo, sababta waa still carruur baana. We are not still mature. Carruur baan. So Liyaana ilmaha yarka maxaa lagu yaqaanaa? Khaladku shala sameeyey
Inuu ku laabto.
Inuu ku laabto. So ragga Soomaaliyeed shalay isdilaan, gogol bay isugu yimaadeen, way heshiiyeen, haddana
Waa islaynayaan again.
Islaynayaan. Waana saa u fahantaa noloshaada dhan. So waa inaad ilmahaaga ka koraysaa marka. Waxaa see uga korin karaysaa? Markaad noqotid waalid iftiin ah, waalid nal ah. Waa inaad ilmahaaga ka horeysaa mar walba. Absolutely. So shanta dhardhaar aan kuu sheegay, shanta waa very important. Dad ku dhaqantid waxa weeyaan ilmaad korinaysaa bii'ada dhexdeeda wax weyn ka ah, adigu inaad ku faraxdid. So intaas kusoo gabagabeynaya caawa. Insha Allah waxaa inoo ballana marka oo aan ka hadlaynaa timaha.
Habeenka Sabtidu baxayso, Axaddu soo gelayso. Hadda beri waa Jimce. Jimcada markay dhammaato Sabti baad soo gelaysaa. Habeenka Sabtidu baxayso, Axaddu soo gelayso, insha Allah. Markaasaan ka hadli doonaa, haddii ala yiraahdo, timihii. Haddii ala yiraahdo, waad baran doontaa noocyada timaha, sida maaragtay markaa timahaaga aad markaa farxad maaragtay wixii aad samayn lahayd ugu samayn lahayd. Marka Allah barkay, intaas kusoo gabagabeynaya. Thank you very much. Ilmihii yarkaa waa kaas saas.